Kulan wanaagsan daawadayaal. Ishaysiga Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ganacsatada reer Puntland iyo sidoo kale madax adeega madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kordhinta canshuurta 60%-ka, xirnaashaha ishii dhaqaale ee ugu weyneed deegaanada maamulka Puntland ee dekeda Boosaaso iyo sidoo kale shaqo la-aanta ka jirta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, lagu sii daray abaaraha iyo sidoo kale roobyarida ka jirta deegaanadaas, ayaa sababtay in qalqal dhaqaale uu ku yimaado maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, ciidankii Saciid Cabdulaahi Deni uu rabay inuu siiyo mushaarka halka bila, iyadoo ay ka maqan tahay mushaar dhowr bilooda, ayaa si cad iskaga diiday inay qaataan mushaar hal bila, maadaama ay sheegeen inay ka maqan yihiin mushaar aada u fara badan. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadaladii xubnihii wasiirada ahaa iyo ganacsatada reer Boosaaso oo si weyn ay uga wada hadlayeen in la dhimo canshuurta ganacsatadu ay sheegeen in lagu soo rogay oo u dhigmata 60%, sidoo kalena ay sheegeen inay ogol yihiin keliya 10%. Weli waxaa xidhan ganacsigii dekeda Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaanba ganacsigii weynaa ee magaalada Boosaaso. Wax dhaqdhaqaaqana ma jiran. Kulamo tiraka dhowr jeer Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayey inuu la galo ganacsatada asagoo aana dhimin canshuurtana uu ku qanciyo inay furaan ganacsigooda ayaa fashil iyo sidoo kale waxba kama jiraan kusoo dhammaaday. Soo dhawaada ilahantii masaaxiibayaal daawadayaal, warbixin dheer oo ka hadlaysa xaaladda dhaqaale ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, ishaysiga ganacsatada iyo Saciid Cabdulaahi Deni, xirnaanshaha weli dekeda Boosaaso iyo sidoo kale ganacsigii guud ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ganacsatada oo eedeyn midii ugu weyneed u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni madax adeegiisa oo ilaa iyo hadda uu kasoo dabci laayahay halkii uu bilowgii uu ku dhawaaqay canshuur kordhinta, ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkeenna aan halkaasi kasii amba qaadano, waxaa weli xiran ganacsigii guud ee magaalada Boosaaso, sidoo kalena dekedii oo ah isha dhaqaale ugu weyn deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee dekeda Boosaaso ayaa xiran. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana tiraka dhowr jeer isku dayey inuu ganacsatada reer Puntland, gaar ahaana kuwa Boosaaso, oo ku qanciyo inay furaan goobahooda ganacsi, asagoo aanan hoos uga soo degin ku dhawaaqitaankii canshuurtii uu ku dhawaaqay ee 60% in la kordhiyey. Ganacsatada reer Boosaaso ayaana si weyn iskaga diiday arrintaasi, waxayna sheegeen in keliya ay ogol yihiin in canshuurta la kordhiyo 10%, halka midda haatan la kordhiyey ay tahay 60%, si weynna ay ganacsatadu ay uga cabanayaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli shaqo la-aan baahsan iyo sidoo kale caqabado kale oo isbiirsaday oo dhinaca dhaqaalaha la xiriira ay ka taagan yihiin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Roobyari, abaaro ka jira meelo ka mid a deegaanadaas ayaana sidoo kale ka mid a caqabadaha waaweyn ee xilligan ka taagan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa weli halkaasi ka taagan ishaysiga ciidamada iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn iskugu haystaan dhinaca mushaarka, maadaama maamulka uu si guud usoo wajahay dhaqaale xoogan oo la xiriira caqabado waaweyn oo fara badan, angalo badan la isbiirsaday oo isku yimaaday, sidoo kalena wax ka qabashadooda oo si weyn uga gaabiyey hogaamiyaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Ciidamada ayaana la isku dayey, maadaama ay tiraka dhowr jeer xirteen wadooyin waaweyn oo hambuuraha isku socodka deegaanada maamulka Puntland, in lagu qanciyo mushaar inay qaataan muddo hal bila, balse sidaan xogta ku helnay ama warbixintu ay nagu soo gaartay, ciidankan ayaana iska diiday inay qaataan mushaar hal bila, waxayna sheegeen in bilo fara badan ay ka maqan yihiin, haddii hal bil la siiyana ay ka dhigan tahay in bilaha kale oo ka maqan aysan heli doonin. Waxaan ila wadaagi doonaa warbixin dheer oo laga qoray xaaladda dhaqaale ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku jiraa marxalad dhaqaale oo adag, taasi oo ay isku biirsadeen arrimo gudaha iyo sidoo kale dibadda ka yimaaday, sicir barar ballaaran oo caalamiya, hoos u dhac ku yimaaday gargaarkii iyo sidoo kale maalgashigii arrimaha dibadda, abaaraha iyo sidoo kale dabadheeraanta shaqo la-aanta iyo sii kordhidda iyo weliba gaabiska kobicii dhaqaale oo ay si toos ah u saameysay nolosha shacabka iyo sidoo kale awoodda ganacsi ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaana wajahaya koror dhaqaale oo ku yimid qiimaha maciishada, shidaalka, gaadiidka iyo sidoo kale adeega asaasiga, halkaasi oo dakhligoodii dhabta ahaana uu sii yaraaday, isla markaana haatan ay bulshada nugul, gaar ahaana reemiyiga, xoolo dhaqatada, barakacyaasha iyo sidoo kale dhalinyarada shaqadoonka ayaana qaadanaya culayska ugu weyn ee xilligan xaaladda taagan.
Tan iyo sanadkii 2025-kii waxaa hoosu dhacu ku yimaada gargaarkii caalamiga iyo sidoo kale hakadi ku yimaaday mashaariic badan oo horumarineed. Waxa aana yaraaday fursadaha shaqo, wareegga lacagta iyo sidoo kale maalgelinta bulshada. Waxaana sidoo kale yaraaday lacagihii ay qurbo joogta usoo diri jireen qoysaskooda iyo sidoo kale maalgashigii ay ka samayn jireen deegaanada maamulka Puntland, taasi oo sii wiiqday dhaqaalaha gudaha. Dhanka kalena, abaaraha soo noqnoqday iyo sidoo kale dhaawaca culus ay gaarsiiyeen dhaqaalaha xoolaha la dhoofiyo iyo sidoo kale nolosha reemiyiga.
Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jiray. Waxaan maanta dhan dhex fadhiyey saraakiisha cusub ee qalin jibiyey. Fariinta iyo hadalka aan saraakiisha u sheegaya waxaa waaye, ciidannimada inaad ciidan noqoto shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo lagu sii haayo oo aad ribax ka helaysid oo faa'iido aad ka helaysid oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddii aad shaqo inaad heshay ciidannimada u timid, isaga tag. Ciidannimadu shaqo maahan. Ciidannimadu waa service, adeeg waayo oo qofka u qabanayo qofka dantiisa inta ka tago oo danta guud ka shaqeeya. Muwaadinka Soomaaliga ah baraarihiisa, amnigiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, farxaddiisa aa ka shaqeeya markaa ciidan tahay. Shaqo caadi yaho inta waqti gashid waqti ka bixaysid maaha. Macnaha dabeecadda marka aa saaka ciidan noqoto, wixii hadda ka dambeeya ogaa doontaane, bilaha soo socday, toddobada soo socdee, dabeecadda oo caadiga ahayd oo dabeecadaadii caadiga ahayd waa kasoo guuraya, dabeecado ka duwan ku yaageli. Noloshaada shaqada ee ciidanka la xiriirta iyo noloshaada gaarka ah waa isdhexgelayaan. Ciidannimadu waxay kaa rabtaa waqtigaaga, kartidaada, tabartaada iyo wax kastoo aad haysatay kaa qaadahe. Waxaasoo dhanna waxaa ku bedelay ummadda inaad ku adeegtay ku bedelay. Waa wax ka duwan. Ciidamadu kala sareynay leedahay. Nin iska socday oo aad adiga xataa marka kaligaa lagu weydiiyo adoo iska jifto oo ninkan ka waran lagu dhaho, aad isku haysato qof ahaan inaad adiga ka fiican tahay, aad kursi hortaada dhiganaya, kursiga soo qaadaa hortaada dhigaa, wuu kaa sarreeyaa. Kala sarreynaya ciidan ku shaqaysa. Inuu lagaa sarreeyo, qofka kaa sarreeyo inaad adeecdaa oo aad amarkiisa qaadataa ikhtiyaari maaha, doorasho maaha, sidiisaa ku qaadahe. Xitaa hadduu kugu culus yahay oo aadan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ka ahayn, horta fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jiray. Ciidanimada dabeecaddaas waa ka duwan tahay. Anshaxaa kamida tilmaam kasto, adkaysi hadday tahay, dhib hadday tahay, wax kasta oo qofka bini aadanka sabar iyo dhib la xiriiro, qofka ciidanka inuu dulqaataa rabaa. Nin xanaaqsan ciidan ma naqin karo. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Ciidan shaqo maaha, waa adeeg qofka uu qabanayo, dadka danta guudna uu qabanayo. Waa aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Mustaf, adigii saaxiibada maanta adeegii idiin bilaawday shaqo maahe, adeeg iyo waajib lagu saarayo waay. Guuleyso, Mustaf.